Ayaa xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka oo sanad waliba loo dabaaldego 15-ka iyo 16-ka Oktoobar. Dadku waxay yidhaahdaan qof aanan quudkiisa soo saaran masiirkiisa ma maamulo. Dalkeena Soomaaliya oo hodan ku ah wax soo saarka ayaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka.
Wadankeena Soomaaliya oo hodan ku ah dhulka wax lagu beeran karo ayaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, Marwe Sowda Mire, waxa ayna tiri:
Dhammaan marti sharafka, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, sidoo kaleeto hay-adaha beeraha ka shaqeeyo, hay-adda FAO iyo sidoo kale WFP iyo hay-adda SomReP. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa imaatinka bangiyada ka shaqeeya sektarka beeraha, iskaashitooyinka iyo kambaniyada beeraha ka ganacsada. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa munaasabadan oo ah maalinta caalamiga ah ee cuntada adduunka oo sanad walba adduunyada laga xuso. Shalayna sidoo kale waxay ahayd maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Aan isku darnay oo laba maxay ahayd hal maalin aan ku keenay xusidooda. Waan idiin mahad celinaynaa. Maantay waxaan sameyn doonaa insha Allah brograamyo kala duwan oo ay beeraleyda soo bandhigi doonaan wax soo saarkooda iyo iskaashitooyinka. Sidoo kaleetana waxaan qaban doonaa dood cilmiyeed oo diiradda lagu saari doono muhiimadda waraabka uu leeyahay, maadaama sanadkan halkudhigga aan u qaadanay uu yahay biyaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin maxay ahaydee nolosha. Annaga haddaan beeraley nahayna, waxa ugu badan oo aan isticmaalno waxa weeyaan waraabka biyaha. Dadka aadka ugu badan isticmaala ayaan nahay. Waan idiin mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay aadna ugu dheeraaday muhiimadda ay beeraleydu noo leedahay khuburo, macalimiin xog ogaal u ah muhiimadda beeraleyda iyo hay-ado kala duwan.
Howlahaas dhammaan waxaa weeye way u diyaarsan tahay. Mashaariic waaweyn oo xagga biyaha ah ayaa waxaa waaya inoo qoondeysan hadduu Ilaah yidhaahdo, ee naga caawinayaan Bangiga Adduunka, IFAD iyo waxaa weeyaan hay'ado kaloo fara badan. Marka insha Allahu waxaa weeyaan waa soo dhowaada dhammaantiin. Wadatashi fara badan baa jiri doonaa. Agaasimo waxyada dhammaantood way joogaan, hadday noqoto xagga waraabka, haddii ay noqoto waxaa weeyaan xagga ganacsiga iyo dhammaantood qorsheynta iyo iskaashiga, dhammaantood way wada joogaan. Marka insha Allahu in waxaa weeyaan wasaaradda lagu soo dhowaado xiriirka.
Biyo waa available, biyo waa la helaa, biyaha waa la helaa, dhib maaha, laakiin qualitygooda ayaa dhib ah, oo biyihii marka loo isticmaalo beerta dee waxay ka dhigayaan salinization iyo alkalinityga ayaa aad u badanaysa. Marka waa arrin u baahan in xal loo helo haddii la rabo in sustainable laga dhigo wax soo saarka khudaarta ay dadku hadda bilaabeen. Deegaanada kale biyuhu ma dhowa, waa very expensive in la qodo ceel, $150,000 ayaa ceelka lagu qodi karaa. Marka arrin easy u ah ma aha dadka tuulooyinka ku nool, dadka xoolo dhaqatada, inay ceelashaas oo kale qotaan.
Waxaan dareemaynaa qaabkii dowladnimada runtii muddada dheer aan ku jirnay inay trainkii oo dhabta ahaa iyo waddadeedii inay maanta qaaday, oo ah isku xirnaantii beerleyda iyo wasaaradda iyo hay-adihii partnerka ahaa. Waxaan ku faraxsannahay in bangiyada muddooyinkan dambe eegana diyaar ay u noqdaan in dalka la invest gareeyo. Taas waxaa yaraanaysa shaqo la'aanta dalka, sababtoo ah waa la soconaa xilligii hore ee 1990skii wixii ka horeeyey beeraleyda shaqada ugu badan ee dalkan shaqo abuur ayagay ahaayeen. Maantana fursaddaas waxaan u malaynaa inay wasaaradda lead gareyn doonto. Marka waxaan ku faraxsanahay, aan hambalyan u leeyahay shirkadaha ka shaqeeya beeraha oo muddooyinkan dambe soo batay iyo kuwa daneeyayaasha intaba. Marka waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Annagana waxaan diyaar u nahay as investors ahaan ama companies ahaan wada shaqeyn wacan.
In caddaana xataa weligii Soomaaliya ma imaan. Intuu tuso dhinaca Afgooye, dhinaca beeraha iyo calaamado intaa 10 million people aa laga quudin karaa. Haddaa ka quudi weysin, dadka ka quudi laayaan keenaynaa. Haddii kale meesha wax ka qabsada. Marka inaan iska fiirsano oo ma shaqaynayso. Investors waa imaanayaan, weelkii inaan u diyaarsanaa nagala rabaa. Annaga waxaa nagala rabaa environmentigina inaan diyaarino oon dadkaas kusoo dhaweyn lahayn. Waxaa nagala rabaa inaan waxqabad muuqda keeno. Waxaa nagala rabaa inaan research aan sameyno oo dadkii aan wax tusin karno markay yimaadaan, aan leenaha kani kana haynaa. Definitely January isbedelaa dhacaa.
Definitely Januaryna wax dheer maaha. Marka inaan u diyaar garowno. Alxamdulilah, beeraha waa soo wada maray, wadadaan iswada naqaano, kulligood aan hore usoo wada shaqeynay, laakiin wixii hore wax ka bedelna rabnaa inaan sameyno. Waqtiga aada u kulul, waa jeclaa lahaa inaan sii dheereeyo. Waxaan u hambalyaynaa World Food Day.
Maalinta halkudhigga maanta waxaa weeye "Biyuhu waa nolol, biyuhu waa cunto." Arrinkaa waxay muujinaysaa aragti gooni ah marka loo fiiriyo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waxaan ogsoonahay waddankeenu wuxuu wajahayaa awaaro aada u daran, taa ay ka mid tahay biyo yaraanta. Mananana waddanka wuxuu wajahaa fatahaado. Marka micnaheedu waxaa waaye biyuhu waa nolol. Arrinkaa waxay muujinaysaa marka in wada shaqayn loo wada samaysto, wada aadanhay qolo kasta ka shaqaysa arrimaha biyaha, horumarinta beeraha, ha ahaato dowladda, ha ahaato hay-adaha horumarka, hay-adaha maalgeliya iyo qolo kasta farsamo yaqaanada ah. Marka waxaan jeedin lahaa dadka kale, si marti sharafkii hore u sheegeen, in gacnaha laisla wada qabsado sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya iyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo wax soo saarka beeraha ay ku wada jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalka haysto cimilo iyo dhul ku wanaagsan beerista. Gobollo fara badan ayaana si toos ah wax loogu beeri karaa oo ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dhulka kheyraadka ceegaago ee Soomaaliya ayaa weli si sax ah looga faa'iideysanin marka loo eego beeraleyda, kalluumeysatada ama haddii ay noqon lahayd macdanta, shidaalka iyo saliidda dalka laga helo. Xuska maalintan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa oo fikrado iyo khibrado lagu kordhinayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xafladda ayaa waxaa soo xiray agaasimaha Wasaaradda Beeraha Dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamuud.
Yacni beeraleyda Soomaaliyeed intay soo jirtaba la qaban jiray maalinta beeraleyda iyo maalinta cuntada adduunka. Maalintaa waxaa la isugu yimaadaa, waxaa la bixiyaa slogan ama halhays ama yacni tilmaan lagu tilmaamayo, la leeyahay sanadkan maxaa muhiim in la siiyo. Sanadkan adduunka dhan wuxuu qaatay inay biyuhu muhiim yihiin. Annagana Soomaaliya marka la yimaado, waxaad moodaa dadka ugu sii baahi badan biyihii xanaanadooda iyo helidooda inaan nahay, waayo inta roobka amba biyo nagu soo beegma waxaa nooga daran inta naga khasaaraysa.
Faadma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.